Iyadoo xaaluf ba'an lagu hayo kalluunka xeebaha Soomaaliya ayaa baarlamanka dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta ay si adag uga doodeen xaalufka kalluunka lagu hayo ee xeebaha Puntland. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo dirtay waryahayaga Khadra Maxamed Faarax.
Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga doodeen sidii mudanayaasha baarlamaanka ay u caawin lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen duufaanada ka dhacay wadanka iyo sidoo kale abaaraha qaybo kamida Puntland ka jira. Intaasi kadib ayay mudanayaasha baarlamaanka waxa ay dood ka yeesheen jariifka sharci darrada ah ee badda Puntland lagu hayo, iyagoona aragtiyo kala duwan ay kasoo jeediyeen mudanayaasha baarlamaanka.
Oo aad raysgarayseen, macnaha oo aad ka hadasheen, waa midda koowaad. Nin walbiba wuxuu ka celiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa musiibo qaran, taasu wax inooma tarin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa musiibo qaran, laakiin ficilkii waa maqan yahay. Madaxweynuhu waa fadhiistay, gacmuhu la waxay ahayd ficilkii inuu ku daro, ficilkii waxaa lagaga hortegi lahaa inuu ku daro. Sababtu waxa weeye, isaga xafiiskii ugu sarreeyey fadhiya, waa madaxweynihii, wax badan buu qaban karay. Wuxuu doonan karay maraakiibtii coast guardiga ahayd, ama dayn ha ku helo, ama deeq ha ku helo, ama lacag ha ka bixiyo, uu xeebta ku ilaashan lahaa. Waa midtaas. Midda labaad waxa weeyaan, meeshaan la leeyahay maraakiib Soomaaliyeed oo Soomaali wadato ayaa badda ku jira oo ruqsad baa la siiyey. Ruqsad wax la yidhaahdaa ma jiraanin, ma jiraanin. Ruqsadi ma iman kardho meesha, ma jiro jiriif sharciya iyo jiriif sharci darro ahi ma jiro. Aniga ninka Soomaaliyeed ee shabaagihii la mamnuucay 1950-kii oo caalamku mamnuucay maanta baddayda u isticmaalaya oo Soomaaliga ah, aniga Soomaali ma wadanihin aniga Soomaali.
Waxaad og tihiin dadkii deganaa xeebaha ee reer Puntland oo dadkeenna qaarna waxay ku nool yihiin waa xoolo dhaqato oo berrigay ku nool yihiin oo xoolaha nool bay raacdaan oo dhaqdaan, qaarna waa kalluumaysato oo kalluunkaasay aadaan oo ku nool yihiin. Waxaad ogtihiin inay baddii geli kari waayeen, baddii inay geli kari waayeen, 1 kilomitir inaanay socon karin baad ogtihiin.
Waxaan odhan lahaa, innagoo tabarta iyo teenna iyo tan dowladnimada og, haddana waxba ma qaban karin in meel golayaasha dowladda oo ummadda wakiilatay u fadhiistaan. Haddana ma suroobayso. Waxbaynu qaban karnaa, waa qaban karnaa, waa qaban karnaa.
Marka hore waa inaynu cidda badda inoo joogta lagala xisaabtamaa wixii jiro. Awoodda aynu leenahay waa inaynu qiimaynaa. Shirkadda mariniska hadda inoo qaabilsan baarlamaanka xitaa Puntland laga horkeeno, intaasoo sannadood bay shaqaynaysa. Maxaa laga hadlaa marka kuwo kaleeto oo hadda badda ku soo duulay ta saari soomaan baarlamaanka la horkeenin weli oo shaqaynaysa? Hadda weli ciidan bay qoraysaa. Xaggee bay ka shaqeeyaan ciidanka?
Hal sabab baan qabaa in ficil loogu bedeli karo. Waxa weeye, hadda doonyaha waxaa laga cawdaa Iiraan iyo Yamanta. Iiraan iyo Yeman iskama soo geli karaan waddanka. Waxaa la wada og yahay dad ka mida dadka deegaamada u dhashay inay qabaanka yihiin oo saaran yihiin, oo nin kasta uu qori wato oo doontaa uu difaacayo, ninkaana badii uu jariifayo. Waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo "Guniyaha ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin." Waxa weeye, doonyaha Iiraanta iyo Yamanta oo aada looga cabanayo, dad deegaanka u dhashay baa qabaanka ah oo wada. Taas waxa weeye waa number one. Midda igu xigtaa waxay tahay tii horaan ku celinayaa ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee hay'adda BMBF in loo yeero oo la weydiiyo bal waxa ay ku tooran yihiin.
Se waxaan u sheegayaa dowladda, horta ummadda shacbiga dowladdana waxaan dhihi lahaa, dhibaatadan haysata waa dhibaato caalamiya. In shacbiga Puntland inay isu soo baxaan, ay mudaharaad ka sameeyaan oo caalamka ay ku sameeyaan dadkan dowladahan horumaray waddankeenna waxay ku hayaan inay ka mudaharaadaan oo ka dhiidhiyaan baa fiican shacbi weynaha Puntland.
Kadib ka doodid dheer oo ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka iyo aragtiyadooda ayaa guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay in afar qodob looga doodayo jariifka sharci darrada ah, iyagoona maalinta Sabtida ah dib loogu dhigay in cod loogu qaado xeerarka loo baahan yahay in laga gaadho jariifka sharci darrada ah. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo weli ku jira kala fadhigoodii 36aad, fadhigii afraad ee golaha wakiilada ee haatan jira, ayaa waxa ay ka doodeen qodobo dhowr ah, iyagoona u harsan yihiin qodobo muhiima oo u baahan inay ansixiyaan. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.